Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaareeda ma gelin. Taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa jirta, habar yar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habar, taas maxaa u caddayn la'da oo adiga?
Maxaa waxaan ka caddeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal, fiiri, maxaan kaa dafiraa?
Airportka, habar, inaa iga soo
Maxaanse kuu dafiraa aniga inaan waalid ku
Dhegeyso, maama.
Aniga waalid inaan ku ahaa waa sheegay. Maxaa kaloo kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waxaan sheegaa? Ma airport cid ka soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay.
Qofaa
Airport iska daa ee inaad la nooleed uun.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dugnaa, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Hoorna 243 aa isku
Waxaas wax beena waaye.
Beena waay mahano.
Maama Caasho, horta waa la hadal hadda.
Waa dafiraad caadi ah oo indhaha layska marinayo, caadi laysku inkiraya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa caawa in aan ka hadlo ama maanta hadba waqtiga ay ku tahay dulmiga iyo xumada uu leeyahay aakhiriya adduunba, gaar ahaan dulmiga ay Soomaalida maanta isku hayso. Hadda waxaad codka aad maqlayseen waxayd gabadh la yidhaahdo Leyla oo maalmaha kiiskeedu aad oo baraha bulshada uga socdo oo ay habaryarheed ay dulmiyeen. Haddaba aniga dulmiga aan ka hadlayo kaasoo keliya maaha, ee waa guud ahaanba dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed isku hayso ayaan doonaya inaan ka hadlo. Bal haddaba walaalka Soomaaliyeedow, inta aan gudagelin muuqaalka, waxaan walaal si naxariis leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh kaaga codsanaya: ifkaa la isku taraa, iilka la isma gargaare. Walaalayaal, channelka inaad kor ila soo qaadaan, muuqaalada dhaadheer ayuu igaga dhigan yahay. Saa laajigeed inaan historyga kor qaadaba shuruuda igaga dhigayaa, wacyigelin iyo waxyaaba anfac bay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay channelka waan soo geliyaa. Haddaba waxaan kaa codsanaya, walaal, inaad channelka subscribe, like iyo share muuqaaladeena aad siiso. Sidoo kale wixii aragtidaadana aad faallada hoose iyo ama commentiga igula wadaagto iyo waxaad fikir igu soo kordhinaysaanba. Weliba like-ta, walaal, like-ta igu dadaala, waayo like-tu aad bay u qarxisaa muuqaalka. Hal muuqaal hadduu ii qarxo, walaalayaal, waan tallaabsan lahaa. Waxa aan soo jeedinayana wax badan bay ummadda Soomaaliyeed gaari lahaayeen, anigana farxad bay ii noqon lahayd. Haddaba iga farxi, aakhiro waxbay tarmaysa adduunka. Haddaba dulmiga ayaan doonayaa inaan gudagalo iyo waxyaabaha ka dhasha iyo sidaynu u saacidno dulmiga ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, aynu garabka u siino dulmigaynu garab siinaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta qodobka koowaad, gabadhan la yidhaahdo Leyla, dulmiga ay ka tirsanayso faamiligeeda ama ehelkeeda, welibana ehelka xagga hooyadeed oo habaryaraheeda, ayaa waxa ay sheegtay gabadhaasi in ay ku dhalatay waddanka Ingiriiska iyada oo 3 bilood jirta ayay hooyadeedna dhimatay oo yani geeriyootay. Kabacdi waxa ay hooyadeed kala wareegay oo soo korisay habaryarteed, maamo kale oo u hooye uun oo booskii hooye u buuxisay, habaryartuna waa hooye uun. Haddaba hooyadii soo korisay ayaa waxa ay sheegtay marka ay 13 jir gaadhay in ay islaantii habada u ahayd ay soo qaaday gabadhii oo ay airportka Muqdisho intii kasoo dejisay ay qof kale ku bedeshay, ama iyadu dee ay dhashay ama ehelba u ah kale, ama ay lacagba ka qaadatay, siday doontaba ha noqotee. Way dafirtay islaantu, laakiin hadda way qiratay sidaan ogahay kiisku halku marayo. Haddaba waxa weeyaan waxa ay islaantii haddaba ay ku wareejisay gabadhii islaan kale oo habaryara. Islaantii kale oo habaryarta ahaydna waxa ay u guurisay wiilkeedii iyada oo 13 jir oon aqliba lahayn ayay qasab ugu dhistay, u aroostay, iyada oo walaalkeed sida uu sheegay aanan la wargelinin aabaheed oo magaalada Muqdisho kula noolaa, si xoog oo kale aan loogu haysto. Soomaaliduna qabiil bay isku dulminaysaa kulley, taasna waxbaa kasoo galaya halkaas. Haddaba waxaan arkay waxyaabo aan naftayda markaan maqlay ama arkay muuqaaladaas aan u yaxyaxay oo aan yacnihii gebigaygu wallaahi gariiray. Waxaa ka mid ahaa dad baraha bulshada soo galaya oo si cad oo hadda aan gabasho lahayn oo qabyaalad ah oo shafgaraacasho ah kiiskaas dulmigaas aynu arkayno ay maamooyinkii marka hore waxay dafiraanba hadda ay qirteen, caadi qabyaalad cad ku taageeraya dadka dulmiga geystay oo leh wax kastoy sameeyeen annaga ayay naga dhasheen, dad wax dulmiye un baana noqon karnaaye, annaga nalama dulmiyi karo, oo cad oo wallaahi muuqaaladaasaan noocaasaan arkay. Markaasaan jijicday, xaadii kacday. Haddaba qabyaalad baynu ku iibsanaynaa aakhiradeenni iyo adduunkeennii.
Adduunkii waanu aragnaa, waanu seegnayba, waxbaba kuma hayno. Aakhirana talow ya Ilaahay haddaan ina cafin, maxaa inoo dambeeya? Tii adduunkaynu arkayna cawaaqib xumadeedii, aakhirana dee waa wax aan wada garan karno ama qiyaasi karo qofka iimaan iyo caqli inuun leh. Laakiin qiyaamaha iyo dhimashadaba waqti fog baan u haysanaa. Waa dambe oo la dhintay oo qiyaamo la yidhaahdo in la isxisaabin doono wax waa inala fog tahay. Laakiin qofka ku xisaabtan adiga qiyaamaha inuu bilaabmayo maalintaad dhimato, waa ciqaabtu maalintaas kuu bilaabmaysaa, jannada iyo raaxaduna maalintaas kuu bilaabmayaan. Haddaba si guud ummadda Soomaaliyeed dulmiga ay isku hayso maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara dulmiga? Waxa ka dhalan kara waxa aynu hadda hayno oo ah in aynu weynay wax alle wixii bulsho ama ummadi ay horumar iyo wanaag ku heli lahayd. Waxa aynu weynay amni baynu ku weynay dulmiga dhexdeena yaalla. Waxa aynu ku weynay cadaalad baynu ku weynay. Waxa aynu ku weynay in aynu wixii ummaddu ay wada lahayd si xaqsoor ah oo daacad ah oo sinaan leh in loo wada manaafacadsado baan ku weynay. Waxaynu ku weynay oo dhalinyartii ay weliba si khaas gaara ugu leedahay in uu qofka maanta cilmi soo bartay oo cilmigiisii ku manaafacadsado kuna shaqaysto dalkii dadkana ugu shaqeeyay diintaba. Waxa aynu ku weynay, walaalayaal, dulmiga dhexdeena yaalla, waxa aynu ku weynay qarankeeni baynu ku weynay oo ay baabi'isay. Yacnihii qabyaaladdu waa dulmiga aabbaheed iyo hooyadeed, iyadaa dhasha. Haddaba waxaasoo dhan baynu ku laanahay, waxaasoo dhan ayaynu ku laanahay dulmiga dhexdeena yaalla. Miyuu inagu jiraa maanta? Bal qodobka saddexaad, miyuu inagu jiraa qof raalli ka noqonaya ama habi ku ah in la dulmiyo isaga? Maya. Xaqiiq oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin qof maanta in isaga la dulmiyo marnaba raalli ku noqonaya amaba ogolaanaya iskaba daaye, xataa ku samraya ma jiro. Markuu hadduu xitaa itaal u waayo au dulmigaa iskaga dulqaado ama au wax iskaga dhiciyo, cabashadiisa iyo oohintiisa iyo baroortiisa ayaanu arkaynaa. Waayahay, haddaba qofow, ma ku xisaabtamaysaa waxaan adiga ku cuntami waayey ee dhibka kugu ah in cid kale lagu sameeyana ama adigu aad ku samaysana in ay tahay oo ama uu dareemayo inta adigu aad dareentay, dhibaatada adigu aad ka dareentay? Sida guud maa, sida gaaraan kuu sheegaya, sida mujtamaca waan u iman doonaa dulmiga siduu wuxuu nagu hayo, laakiin sida gaarka ah adiga qof ahaantaada miyaad ku raalli iyo habi ku noqonaysaa wixii adigu aad qaadi kari weyday in qof kale au qaado ama aad ku rarto? Dabcan damiirkeena wuu ina siiyey haa, oo annagan isku dulmayna. Marka adiga la dulmayana waa kugu dhibaato, waad ka ooyeysaa, waad ka baroonaysaa, laakiin marka adigu aad dulmiyeysana waad ku raaxaysanaysaa. Waa tahaadaanu ku noolnahay. Dulmiga haddaba qofka waa inuu cadaalad ay ka timaado isaga, sida uu shakhsiga ay uga imanayso dulmigu ee heer mujtamaca u gaarayo ama bulsheed oo uu saameynayo ama uu guud ahaan ummadda ugu gaarayo. Dulmigu marka uu qof soo bilaabo inta kalena uu u saameynayo, waa in aynu wanaaggana ama cadaaladda iyo daacadnimadana waa in aynu ama xaqsoornimada waa in aynu maxay ahayd kasoo bilowno qofnimada. Qofku waa inuu kelidii soo bilaabaa oo isagu cadaalad laga helo, aan dulmi iyo yani waxyaabaha dhibaatada oo ummadda u geysanaya guud ahaan iyo gaar ahaanba waa in uu isagu naftiisa ka ilaaliyo inuu cid kale ku sameeyo. Waayahay, haddaba ciqaabta aakhiriya adduunba ka dhalanaysa waynu sheegnay, wax weeyaan waynu arkaynaa. Aakhirana waxa aynu ka heli doono haddaydaan dee diinta Islaamka iyo yacnihii waxa diinteenu inoo sheegayso ee kitaabkeena Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay inoo sheegayaan hadday sheeke xariiro kula yihiin, waynu kusii soconaynaa. Dee waxaanu hadda ku jirna ayaanu ku soconaynaa. Laakiin marka aynu caqiidadaas nahay dad rumaysan, iimaankooduna dhab yahay, cabsi bayna gali oo lafaheenna ayaynu u cabsanaynaa. Dulmiguna markaad adigu gacan siiso, ogow adiga iyo ubadkaaga iyo faracaaga ayuunbay dambarsan doono waxaad adigu aad garab siisay dulmigaas. Ogowna haddaad maanta dulmiye tahay in aad dulmane la dulmiyena berri noqon karto. Abaal u dhigo taada berri, maanta taada dheefta yare adigu aad ku helayso eed aakhiri adduunba ku seegayso ha eegin, ee eeg ciribta dambe ee uu kugu yeelanayo dulmiga aad gashaa amaba aad garab siisaa. Sida saxda ana ummadda Islaamka ah, weliba ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Waxay ummadihii hore, nebiyada hore kaga duwan yihiin baa layidhi, waa ummad wanaaggana isfarta, xumaantana iska reebta. Laakiin waan baalmarsan nahay taas maanta, waan aad baan baalmarsan nahay. Sidoo kale waxaa layna yidhi wixii xun ama dulmiga iyo wixii la halmaala waxaad samaysaa ficil kaga jawaab oo ku diid oo adin iyo afba ku samee. Haddii aad kari weydo, af kaga jawaab baa layidhi. Haddii aad awoodi weydana, ya uurka ka nac, yacnihii qalbiga ka nac oo ka diid waxaa la samaynaya ee xun. Wixii waan baalmarsanna maanta, waan ku raaxaysanaynaa. Dabcan dad maanta baraha bulshada waxaad ku arkaysaa laftirkooda isla kiiskaa la yidhi, haddaan dib ugu noqdo, taageeraya gabadhaas oo garab siinaya baa jira. Hase ahaatee laftirkoodu waxay gaal baa god iigu jira, ma maqli jirta, waxa ay u adeegsanayaan isir ahaan ama qabiil ahaanba iyaga laftirkooda kiiskaas ay taageeranimada ku muujinayaane ma aha in badan daacad kama aha amaba godob iyo uurxumo u hayay qabiilkaas ay maamooyinka dulmiyey gabadha ay yihiin ayuu xumaana u hayay awgeed ayuu kiiskan aad u buunbuurinaya. Hase haatee way jiraan shakhsiyaad, weliba dad say wallaahi oo hablo gabdho khayr laha siiye kiiska si fiican u wada oo say wallaahi waxaa jira nadiif ayagoo no corruption ah, bilaa corruption ah, oo aan iyagu wax dan oo kale kaliyihiin aanan jirin, qabiil aan ku xisaabtamaynin, qabiilad iyo qurun, oo laakiin si fiican u wada kiiskii. Ilaa hablahaas ayaa la weeraray oo wallaahi dacwoonayey oo yacnihii lagu aflagaadeynaya kiiska, yacni inay wadaan, oo xitaa qaarkood loola tegayaa qofka la dulmiyey iyo qofka wax dulmiyey, kan wax dulmiyey baa kugu dhowaya, qabyaaladii xagee kaa martay lagu canaananaya. Maanta waxaynu joognaa qarni marka aad jidka cadaabta lagu galayna aad ku taagan tahayna lagugu dhiirigelinayo, lagu sacabtumayo. Marka jidka aad jannada lagu galayo aad qaaday ee ku istaagtana lagu moraal jebinayo oo quluubta lagaga kaajayo. Yacnihii wax kale lama odhan karo, wallahi caada la iskaga kaajaya, shaydaanku si dhugtu dadka ka kaajaya lama inagu qalbigeena maanta iskaga kaajayna, yacnihii waan iska nijaasanayna qalbiga. Cawaaqib xumadaas akhri adduunna waad arkaysaan haddaynu iimaan leenahay weeyaan. Walow walaalkaana ha galo dulmiga ah, waa in aad xaqa ka istaagta, waa in aad yacnihii dhibanaha garab siisaa si sharciga waafaqsan islaamka. Qabyaalad awgeed maanta marka aad qof ku dulmido, weliba dulmigaas adiga mid dheef kaasoo gaadhi aanay ahayni, liajli qofkan wax xumeeyey ee ceebta laga sheegaya ee dhibta geystay baan isku haybnahay ayaa qof dhibana ah u dulmaya. Ilaah baan kugu dhaashay, damiirkaagu maanta marka uu ku siiyo ya sidee baad rabtaa in aad Ilaahay wax wanaagsan adigu uga hesho? Ha sheegin, kama helaysid. Haddaba walaalayaal, arrimaha aan idinkala hadlay iyo in ka badan oo aanan hadda anu ka hadal iyo in ka badan oonan ogeyn oo cilmiga Ilaahay uu ogyahay ah oo dulmiga uu inoo geysanaya baa jire. Walaalayaal, dulmiga ma iska dayna? Aabbaheed iyo hooyada dulmigana waa qabyaalad. Sidoo kale ya ma garab siinaa oo naxariis Ilaahay ma ku raadinaa iyo oo adduunya aakhiraba leh in aynu mar walba xagga wanaagsan iyo xaqa aynu garab istaagno, sida aynu laakiin maanta ku soconno ya kitaabkeena Qur-aanka dee imikada laakiinba waan garab marsanahay. Waayo marka aad diiddo wixii xaqa ahaa ee Ilaahay inoo sheegay, kitaabkeeda diiday ka dhigan tahay. Diinta waynu ku afgobaadsanaa wallahi maanta ee laakiin qalbiga inagagama jirto. Haddaba walaalayaal, muuqaalka waan dheereeyey. Anigoo ah Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid, waxaan markaa idin leeyahay Ilaahay aan ka cabsano, nusoo noqono. Ilaahay aan ka cabsano oo aynu soo noqono Soomaaliyey, si aynu u helno naxariista adduunya ta aakhire ee Ilaahayba. Taasun baynu ku badbaadi karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.